Siyaasiyiinta beesha Xawaadle ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen xiisada ka taagan magaalada Beledweyne iyo ciidamadii saakay la geeyey, waxaana ay sheegeen in markaasi kulan ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u sheegay in markaasi uusan wax wara ka haynin ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne, waxaana ay ku eedeeyeen madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo sheegay in dhibaatada ka dhalata magaalada Beledweyne amaba ay ka geystaan ciidamadaasi inay qaadi doonaan taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar, taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda Cabdulaahi Sambaloolshe, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo mas-uuliyiin kale.
Xukuumad ahaan, ra-iisul wasaaraha markaan arrintaas iska wareysanayna, xukuumadda kolley waxay ka soo saari doontaa arrinkaas, go'aanay ka soo saari doontaa arrintaas, maaragtay, qaabka ciidankaas meesha ay ku tagaan iyo ujeedooyinka ciidanka loo geeyey. Kolley xukuumadda arrintaas ayaa waxay soo saari doontaa tallaabo arrintaas ku wajahan, maaragtay, hadduu Ilaahay idmo. Arrinkaasna waa arrin aan laysla ogeyn, waa arrin, maaragtay, xukuumadda aysan ka warqabin. Ma aha, maadaama ay doorashooyinka iyo nabadgelyadooda ay u xil saaran tahay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha uu mas-uuliyaddeeda koowaad leeyahayna, aan lagala tashanin, uusan ka warqabin arrinkaas. Marka waxaan leenahay go'aan ka soo bixi doona xukuumadda kolley soo saari doonta, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Annagana waxaan leenahay arrin aan ka warqabnay ma aha, meeshana ma aha meel u baahan in ciidan, maaragtay, arrinteeda lagu xalliyo. Ciidamadaas waxaan leenahay in howlaha loogu talagalay oo kale ay ku soo ekaadaan. Midda labaad, waxaan raadinay aniga oo ka mid ah xukuumadda, oo ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha, arrinkaas markaan iska wareysanay annagoo dhanna aan ra-iisul wasaaraha u wada tagnay. Arrintaas ma aha arrin ay xukuumaddu ka warqabto, oo ciidankaas meesha la geeyey iyo ujeeddada loo geeyey iyo sababta loo geeyey midna ma aha arrin ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa midna ay ka warqabaan.
Janannada diray ciidankaas, wax allaale wixii hanti iyo naf dhib gaaro, si shaksi ah ayaan u daba istaagaynaa, si shaksiya. Askari laga keenay meel fog dhibkuu geystay annaga ma naqaan, laakiin jananka diray iyo taliyaha wato ee amarkaas guracan qaatay waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati uga dhigaynaa inaan meel fog la gaarayn. Haddii aad moodeen muddada gaaban oo wakhtigan criska lagu jiro in wuxuu ku yaraan lana iloobayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego, reer Hiiraan wax ma iloobaan. Taliyaasha sarsare ee ciidanka, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa iyo Biixi, waxaan si cad ugu sheegaynaa wixii Beledweyne askari xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka geysto inaan si toosa aada mas-uuliyaddeeda u qaadaysaan.
Maamulkaas waxaan leeyahay Hirshabelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe in ay si dhaba wax u daraaseeyaan, aysan isku halayn cudud military iyo cudud boliis iyo cudud haramcad iyo cudud nin kale oo dana kale uu meesha geeyey. Cali Guudlaawe madaxweyne ayaa u tahay Hirshabelle, waad tegi doontaa waqti Ilaahay yidhaahda tegi doontaa. Dadkaada u nax. Waxa Jowhar doorashada ka socota mid lamid inay Beledweyne ka dhacdaa loo baahan yahay, sida ay Jowhar ugu qabsoonto. Warkaas aad u dhegeysta. Jowhar doorashadaas ay uga dhacdaa si lamida inay Beledweyne uga dhacdaa rabnaa anaga. Jowhar sida uga dhacdo si lamida inuu uga dhacdaa rabnaa, dadka oo si cadaalad u tartamaan rabnaa. Jowharna in gacanta midig lagu maamulo, Beledweynena bidix lagu maamulo, qof aan ka yeelayna ma jirto aniga.
Tan kaleetana waxay tahay, meesha waxaa tegay nin la yidhaahdo Biixi oo xooggada ku haysta kana gooyey Jubbooyinka intooda kaleeto ama Jubbaland inteeda kaleeto, oo micnaheedu tahay qabiilka Farmaajo ayaa degan iyo Biixi Gado, waana diideen inay Kismaayo laga xukumo. Sida Gado ay u maamulaan rabaan inay Beledweyne u maamulaan. Taasna waxaan rabnaa inaan u sheegno in aadan Xawaadlow qaadanina, in aadan u ogolaanina Biixi inuu ka taliyo sida Gado uga taliyo Beledweyne uga taliyo, inaadan marnaba ogolaanina.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisa u dhammaaday, arrinkaasi qasuu kaga jeedaa, imaa inuu wax ku dhaco oo uu doorashada ku dhaco, wa imaa uu meesha fowda ka sameeyo. Munaasabad iyo sabab kale oo ciidankaas loo geeya annaga ma aragno. Waxaan rabnaa marka inaan mar kale iyo mar kale ku baaqno ciidankaas hay-adaha ay khusayso oo gaashaandhigga iyo aanay. Arrinkan waa arrin siyaasadeed. Waxaana ka warqabnaa golaha wasiirada ama gaar ahaan wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii oo reer Hiiraan ah, wasiirkii amniga, wasiirkii gaashaandhigga, kulligood inaanay ka warqabin.
Waxaan codsanay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.